Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay tirada sanadkan xajin doonta iyo shirkadaha qaadi doona. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Cismaan Aadan Dhuubow ayaa sheegay in sanadkan 58 shirkadood ay u tartameen daabulidda xujayada Soomaaliyeed, hase yeeshee ay ku guuleysteen 11 shirkadood oo wasaaraddu la shaqeyn doonto. Waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay sanadkan sameysay wax ka bedelan waxyaabihii ay ka caban jireen dadka Soomaaliyeed ee xujayda ah, islamarkaana uu rajeynayo in lagu guuleysan doono. Wasaaradda ayaa diyaar garowgii ugu dambeeyay ugu jirto u adeegidda 11,500 oo xaaji sanadkan ah, waxayna ballan qaaday in ay kormeeri doonto lana xisaabtami doonto shirkadaha u adeegaya xujayada Soomaaliyeed, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya.
Aada iyo aad fursad fiicanna u ahayd in aanan xanibaad badan ka jirin xagga fiisooyinka. Sanadaha hadda soo socdana kasii duwanaanaysa insha Allahu tacaala. Guul bay noo wada tahay. Waxaan rajeynayna waxay tahay in wacyigelinta ay noo noqoto mid waafi ah oo runtii loo baahan yahay xaajiga inaan ogaana loo baahan yahay. Xaajiga soo baxa 60% waxay u badan yihiin dad ka imaan kara banaanka ka imaado oo baadiyaha ka yimaado oo duruuf adag ku noolaa oo sanadka keliya isla amaad xoogaa markaan cibaadada ku gaartaa oo aanan mataqaana dhaqanka deegaan iyo dhaqanka nolosha iyo wax kastaba ka hor imaanaya. Taa iyadana waxaan rajeynaynaa insha Allah gruubka noqon doona caafimaadkana inay sanadkan kulley maadaama kuleelo u jiraya sida dareenka hadda ay tahay xilli kuleela in ay ku beegan tahaan umalaynaya. Intaasna iyadana garab istaag badan la noqon doono dadka waayeelka ah, ogaanshihiisa iyo kawarqabka ay noqoto in iskaashi ay ahaan doonto insha Allah. Kulleyba bicsada meel kastoo joogto waxaan malaynaya inay dardaarankaas iyo maqalkeeda hayso, la taliyaashana ay si gaara wasaaradda ay joogaan. Haddii guddigii qaralaasi nagala joogo Sheekh qeyne aada ku weyn, Sheekh Maxamuud Albaari Cabdibaari, oo runtii ah mid kaalin weyn ee ummadda Soomaaliyeed magac weyna ku leh. Sanadkana aan rajeynayna isaga Sheekh Cali iyo ragga odayaasha inay u qabtaan calanka iyo dadka hor socdaan insha Allah. Taasaana waxay noo tahay waafi ummaddii iyadoo dhan oo dhammaystiran. Runtii sanadihii labada sanood aan soo dhaafnay ma arkin 100 Soomaali oo hor u socoto oo xajka dawaafayso.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ay ciidamadu ku qaadeen deegaano iyo tuulooyin u dhexeeya degmada Wanlaweyn iyo deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uuna howlgalkan ahaa mid ka dhan ah xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanadaasi ku sugnaa. Taliyaha ururka 35aad ee guutada toddobaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Maxamed Cabdulaahi Caraale, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ay la wareegeen deegaanada Leego iyo Aqbari Weyne, Madax Maroodi iyo deegaano kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay wafdi ka socday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ku qaabilay wafdi ka socday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Qatar. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga Qatar oo looga hadlayo xoojinta taageeridda Qatar ee dhismaha iyo qalabeynta ciidamada qalabka sida ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga gudaha, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, taliyayaasha ciidanka xoogga, booliska iyo asluubta. Dowladda Qatar ayaa ka qayb qaadaneysa dhismaha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan dhismaha xarumaha ciidamada ee ku yaala Dhuusamareeb. Arrintan oo qayb ka ah barnaamijka taakuleynta ciidamada dowladda Soomaaliya. Wafdigan oo ay wehelinayeen taliyayaasha ciidamada dalka ayaa wadajir u qiimeyn ugu sameeyay xarumaha ciidamada ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb oo dib u dhiska lagu bilaabayo.
Waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha, si fiican buu usoo dhaweeyey. Waxay ka wada hadleen ra-iisul wasaaruhu iyo tiimkii iyo aniga iyo wasiir Ducaale iyo taliyayaasha ciidamada.
Waxaan u soo gudbinay baahidayada iyo sida ay wax yihiin. Waxaan u sameynay presentation oo ah baahidayada, meeshaan u baahannahay, waxaana horyaalla muhiimadda uu gobolkani u leeyahay haddii la xoreeyo ummadda Soomaaliyeed, waxyaabaha naga hortaagan in la xoreeyo, dib u habeynta iyo dib u howlgelinta ciidanka qeybihiisa, ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, waxyaabaha naga hortaagan, challenge-kana haysta ee ay tahay inay naga caawiyaan. Marka iyagii ra-iisul wasaaruhu si fiican bay iskula soo aan isku wada fahanay dhammaanteen. Kadibna waxaan soo booqannay meelaha la doonayo in ciidanka lagu xereeyo, sida saldhiggii booliska oo burbursan gebi ahaanba, aan rabo inay naga caawiyaan dib u dhisaan, si boolisku u guto waajibaadkiisii ahaa amniga, inuu sugo amniga magaalada iyo gaar ahaan amniga gobolka Galmudug. Waxaa kaloo ay soo booqdeen xarunta nabad sugidda oo wiilal dhalinyar oo ciidanka loo qaatay ay ku jiraan. Iyadoo lafteeda waxaana ay tusaynay inay naga caawiyaan iyagana sidii tababar iyo dib u dhis loogu samayn lahaa. Waxaa kaloo booqdeen qaybta 21aad oo ahayd xaruntii ciidankii, marka laga reebo qaybta 26aad, ugu awoodda badnaa ee Soomaaliya oo burbursan, isla markaana ciidanka Ahlusunna lagu diiwaangelinayo oo diiwaangelintii iyadoo socota ayay booqdeen. Ciidankii taagan yahay, la diiwaan gelinayo. Waad u jeedeen burburka ka muuqda xerada, inay dib noogu dhisaan waa rabnaa. At the same timena in ay noqoto meesha ciidanka lagu tababari doono ayay ahayd. Marka arrimihii aan soo qaadnay iyo waxyaabihii aan ka codsanno oo dhanna si full ah ayay nooga aqbaleen. Waxaan mahad gaar u celinaynaa dowladda Qatar oo ku howlan inta badan masaaciidada ummadda Soomaaliyeed, garab taagan sidii ay dhibaatada hadda ku jirta uga bixi lahayd. Gaar ahaan annaga wasaaradda gaashaandhigga waxay mar walba nala garab taagan yihiin wixii musaacido ama taageero aan uga baahanno, ha noqoto mid ciidan, ha noqoto mid dhaqaale. Waad ogtahay baabuur aan xabaddu karin oo dhowr iyo 70 ku dhow in ay mar dhoweyta ugu deeqeen wasaaradda gaashaandhigga. Marka howlihii ay ku tabarucayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inbay soo ballaadhiyeen. Waxaan rabnaana gobolkan Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, waxay ogsoontahay inay dhowaan ka dhici doonto dib u heshiisiin, kadibna doorashadii. Marka inta ka horeysa inaanu nabadgelyada sugno, ciidamada aan ahayn kuwa dowladda laga dhigo dowladda, si muxuu ahaa nabadgelyo ah ay arrimaha la rajeynaya ay u dhacaan.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee aad kala socoteen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.